Dowladda Maraykanka maanta waxay tidhaahdaba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xeebaha waddanka Iiraan, howlgab ayaan ka dhigay. Waxa ay noqdeen hadalladaasi kuwo dhalanteeda kadib markii maraakiibta Shiinuhu ay jireen maraakiibtii Maraykanka halkaasi ay ku go'doomiyeen. Dhinaca kale, Beijing war ay soo saartay waxay ku diray: Maraykanka nagama hor istaagi karo macaamilka nagala dhexeeya waddanka Iiraan. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in tallaabadan Washington ay keliya tixgelin doonaan wadamada saaxiibka la'a Maraykanka iyo kuwa taagta yar ee dunida saddexaad ee dalalka Aasiya iyo Afrika ka tirsan? Sidee loo macnaynayaa tallaabadan marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan iyo militari ahaanba, laguna akhriyo xiisada ka taagan gobolkan? Suuragalsa ma tahay tan oo kale Ruushku inay samayn karaan? Barnaamijka ayaa si gaara ugu faaqidaya, akhyaaray. Dhinaca kale, wadahadallo ayaa goor dhoweyd ka bilaabmay magaalada Washington, waxaanay u dhexeeyaan nidaamka Israa'il iyo dowladda Lebnaan. Ururka Xisballahna waxa uu ku dhawaaqay in uusan aqbali doonin wadahadalkaasi wax kasta oo natiija oo ka soo baxa, waxaana ay qaadeen weeraro kale oo dhowra. Waxaan intaan wada joogno barnaamijka eegi doonaa dowladda Talyaaniga oo dhabar wareentay nidaamka Israa'il kadib markii guud ahaanba ay baabi'isay heshiiskii kala dhexeeyey nidaamkaasi ee dhinaca militariga. Mucaaradka Israa'il af labadii ayay furteen. Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaanigana, waxay ku tilmaantay arrintan inay xiriir la leedahay calanwaleynta Israa'il iyo diiditaanka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Dhowr wadan ayaa wasiiradoodu kulmayaan, kulankaasina waxa uu ka dhacayaa dalka Turkiga. Wadamadaasi waxaa ka mid ah kuwo Carbeed iyo kuwa dunida Islaamka. Waxaa la iska wareysan doono waa dalka la yidhaahdo Iiraan. Maraykanka iyo Iiraanna mar kale ayay wadahadallo isku iman doonaan maalmaha soo socda, sida ay ku waramayso dowladda Iiraan, islamarkaana laga soo xiganayo wadanka Bakistan. Xaggee kulamadaasi ka dhacayaan? Maxaase miiska lasoo wada saari karaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidaya, khiyaaray. Waa Cabdicasiis Barrow ee magaalada Washington. Waxaa goor dhoweyd ka bilaabmay wadahadal u dhaxeeya dalka Carbeed ee Lebnaan ee dhibaatooyinka xoogani ay ka taagan yihiin iyo weliba matalayaal ka socda nidaamka Israa'il ee gacanku samayska. Ujeedada ugu weyn waxaa lagu tilmaamayaa arrintan inay noqoto in lagu ebiyo oo lagu soo gabagabeeyo colaadda muddada dheer u dhaxaysa ururka Xisbiga iyo sidoo kale nidaamkaasi Netanyahu uu hogaaminayo. Marco Rubio oo ah wasiirka ama xogayaha muraha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo ka hadlaya Washington waxauu yidhi: tallaabadan waa mid taariikhi ah iyo fursad lamaylawaana. Wargeysyada qaar waxay leeyihiin Salaasada maanta ah warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan ayaa shaacisay. Waan usoo laaban doonaa qodobkaasi, laakiin haddii aan guda galo arinta wadahadalka iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay, wuxuu leeyahay magaalada Washington waxaa ka bilaabmay wadahadal toosa oo u dhaxeeya Lebnaan iyo Israel, kuwaasi oo ah kii ugu horeeya tan iyo sanadkii 1983-kii, 43 sannadood kadib. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay tallaabadan fursad taariikhi ah oo weyn oo lagu gaari karayo nabad waarta, inkasta oo ay jiraan baytri caqabado siyaasadeed iyo kuwo military oo ku gadaaman gobolkaasi Bariga Dhexe, iyo weliba wadahadalladan inay noqonayaan kuwa saameynaya. Wasiirka muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu leeyahay wadahadaladani waxay yihiin bilow cusub oo lagu soo afjari karo colaada soo jireenta ah ee saameynta xoogan ku yeelatay gobolka. Dhinaca kale, ururka Xisbiga ee Lebnaanna waxa ay ku dhawaaqeen in aanay quseynba wadahadaladaasi, islamarkaana dowladda cooniya waxay soo qaato oo aanay aqbali karin. Maanta oo keliyana waxa ay bilaabeen qaaditaanka 14 weerar oo sawaariikh iyo diyaarado iswada loo adeegsaday oo dhinaca Israa'iil loo jeeyey. Dhinaca Israa'iil dhankeeda waxay muujinaysaa rabitaan ah in la gaaro heshiis nabadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed oo la caadiyeynayo oo lala yeesho dalka Lubnaan, iyadoo sidoo kale caqabada ugu weyn ay tahay hubka iyo weliba saameynta ururka Xisbiga uu leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka inay markaan doonayso colaada Lebnaan ka aloosan in ay soo gabagabayso oo guud ahaanba meesha laga saaro.
Isla wararka Israa'il quseeya haddii aan sii eegana, dowladda Talyaaniga maanta waxa ay dhabar jabisay nidaamka Tel Aviv kadib markii ay ku dhawaaqeen inay guud ahaanba meesha ka saareen heshiisyadii iskaashiga militariga ee labada dhinac ay lahaayeen, kaasoo soo taxnaa tan iyo 2016-kii. Giorgia Meloni oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga waxa ay tilmaantay arrintan in ay xiriir la leedahay tallaabooyinka qaswadida ah ee Israa'il ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka difaaca ee wadanka Talyaanigana waxa uu dhambaalkaasi gaarsiiyey dhangiisa nidaamka Israa'il ee Katz lagu magacaabo. Katz oo qudhiisa hadla waxa uu leeyahay hadalka ka imaanaya Talyaanigu waa mid aan saameyn weyn lahayn, islamarkaana dhibaatooyin badan aan u geysan doonin xaggeenna, waa sida uu leeyahay. Dhinaca mucaaradka Israa'il haddii aan eego, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka nidaamkaasi Yair Lapid ayaa si kulul u dhaliilay go-aanka Talyaaniga, isagoo ku tilmaamay guuldarro ceeb ku ah Roma iyo Tel Aviv. Waxaana uu sidoo kale yidhi arrintani waxaa ka dambeeya dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo caalamka ku hor fashilmaysa. Lapid ayaa sidoo kale sheegay tallaabadan inay muujinaysa fashilka dowladeed ee Israa'il ee ku aadan, baa layidhi, maaraynta xiriirada caalamiga ah, xitaa marka ay la macaamilayaan dalal loo arka, baa layidhi, xulufo dhow. Xiriirka go-ay ee Talyaaniga iyo sidoo kale dhinaca Israa'il ee dhinaca militariga ku saabsan ayaa loo arkaa mid ku qotoma waxyeeleynta ciidamada Yurub ka socda ee Qaramada Midoobay ee UNIFIL la yidhaahdo, oo maalmihii ugu dambeeyay ay weeraro la kulmayeen, kuwaasi oo ay ku jireen askar Talyaani ah. Askartaas iyo Qaramada Midoobay u dhigtay deegaankaasi xuduudda labada dhinac, waa Israa'il iyo weliba dhulka Lebnaan, in ay nabadeynta ka shaqeeyaan. Maanta Maraykanku waxa uu la kulmay fadeexad weyn kadib markii maraakiibta dalka Shiinuhu ay ka tallaabeen xadkii go'doominta, islamarkaana ay ku xirteen qaar ka mid a dekadaha waaweyn ee wadanka Iiraan. Tallaabadan ayay Beijing ku sheegtay inay tahay mid lagu caadiyeynayo xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Beijing, waa Shiinaha ee. Hase haatee tallaabo kasta oo arrintaasi looga hortagayo islamarkaana lagu dhibaateynayo xiriirka labada dal ay tahay mid aysan qaadan karayn Shiinuhu. Arrintani waxa ay tahay mid si weyn fadeexad ugu noqonaysa hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isaga ku dhawaaqay xalay in uu go'doomiyey dhinaca badda wadanka Iiraan. Waxaana tallaabadan maanta Shiinuhu ay qaadeen ay ka dhigan tahay mid aad u xanuun badan marka loo eego siyaasadda dagaalka ee Washington. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha oo qudheeda hadasha waxay tiri: "Ma aqbali karayno in la carqaladeeyo xiriirka soo jireenka ah ee nagala dhexeeya wadanka Iiraan." Hase haatee hadalkan ayaa noqonaya fariin adag oo Washington si weyn ugu soconaysa. Go'doominta Maraykanka ee xeebaha dalka Iiraan ayaa keliya waxa ay muujinayaan in ay saameyn ku yeelanayso dalalka saaxiibka la ah Maraykanka iyo kuwa taagta hooseeya ee dunida saddexaad iyo qaaradda Aasiya ka tirsan. Dalka Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen in xiriir caadiya ay la leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Bakistan, iyadoo Israa'iilna ay codsanayso in uraniumka dalka Iiraan meesha laga saaro haddii la rabo nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka hana qaadaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa si rasmiya u sheegtay, aan idhaahda warbaahinta Iiraan ayaa si rasmiya u sheegtay in weli ay socdaan isweydaarsiga farsamo diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Tehraan iyo Islaamabad, kuwaasi oo la xiriira qabanqaabada wareeg cusub oo wadahadal ah oo lala yeelanayo Maraykanka, islamarkaana ay Iiraan qayb ka noqonayso. Wakaalada wararka dowladda Iiraan ee IRNA la yidhaahdo ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya in weli aan lagu heshin goobta lagu qabanayo wareegga labaad ee wadahadalada, iyada oo la tilmaamay inay suuragal tahay in lagu qabto Bakistan ama meel kale, iyadoo dalka Bakistan uu dhexdhexaadinayo. Sidoo kale ilo kale ayaa sheegaya in wadahadallo cusub ay ka dhici karaan wakhti kasta iyo goob kasta, balse weli aan la go'aamin meesha la isku waafaqi doono sababo la xiriira xaqiijinta nabadgelyada.
Dhinaca kale, warar horey oo soo baxay ayaa tilmaamaya in la filayo in wareeg cusub oo wadahadallaha uu qabsoomi doono, iyadoo diyaargarowga kulanka soo socda uu aad hadda u xoogeysanayo, inkasta oo aan si rasmi ah loo faahfaahin cidda ka qaybgalaysa marka la eego ergada labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dadaallo caalami ah oo la doonayo guud ahaanba in lagu soo afmeero colaadda muddada dheer ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada Turkiga, Bakistan, dalka Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay yeeshaan kulamo deg dega oo lagu faaqidayo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo gabagabayn karo. Kulanka ayaa waxaa wasiiradan ay ku eegayaan mashaakilaadka taagan iyo sida dowladda Iiraan ugu yaraan ay tanaasulaad u samayn lahayd. Akhyaarta inala socota ee wararkii ugu waaweynaa xilligan gobolka Bariga Dhexe, xiisada meesha ay taagan tahay iyo weliba dhambaalada dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, intaa ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-kan Barrow Show iyo kan kale ee Cabdilcasiis Barrow, adigoo sidoo kale ka daalacan kara page-kayga Facebook ee Cabdilcasiis Barrow oo aad ku biiri karto. Aad baad u mahadsantihiin.